أبشروا أبشروا قد جاءكم خير الأنام. أبشروا أبشروا كان بنا رسول السلام. بالقدوات علمنا بالقرآن أرشدنا علمنا الإحسان.
Magaalada Hargeysa waxaa munaasabad ballaadhan loogu qabtay dufcaddii labaad ee ka qalinjibisa qeybaha kala duwan ee maraakiska Riyaadu Iimaan ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdigiisa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay gudoomiyaha dalladda Siraaj, maamulaha guud ee Maxadka Anwaar, culamaa udiin, macalimiin, waalidiin. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha maraakiista Riyaadu Iimaan, Sheekh Muuse Mawlid, oo ka warbixiyey ardayda ka qalinjibinaysa iyo aasaaskii maxaydani.
Keennan markasu markaa Riyaadul Iimaan runtii waa markas muddada markaasi uu aasaasnaa hay aad iyo aad markaasi waxa weeyaan hay u koobnayd. Maanta waxaynu halkan u fadhinaa dafcaddii labaad ee markaasi waxa weeye ka qalinjabisa markaskeennan Riyaadul Iimaan. Ardaydan maanta halkan ugu xafladaynaynaa waa 25 arday oo aynu markaa Qur'aanka shahaadooyin ku siin doonno, iyo 14 arday oo qaybta KG-ga markaasi ka soo baxay oo akhriskii iyo qoraalkii markaasi waxa weeyaan dhammaystay. Ardaydaasi ayaynu maanta halkan ugu xafladaynaynaa oynu markaasi maanta aynu soo dhowaynaynaa. Ardayda waxaan leeyahay waa maalintiinnii, soo dhowaada oo soo dhowaada iyagana leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaannu ka baryaynaa kuwiina dhammaystay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku anfaco, in kuwa markaa ku dhex jira sii wadana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u suurtogeliyo oo u fududeeyo inay markaas waxa weeyaan dhammeeyaan. Ardayda aan iyagu weli Qur'aanka bilaabin ee qaybta KG-ga soo dhigatana waxaan leeyahay soo socda, maalin maalmaha ka mida ayaad idinkuna halkaa aad idin soo gaadhi doontaan. Runtii markasu Riyaadul Iimaan waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta markaasi barbaarinta ama KG-ga oynu runtii halkan ku aragnay barnaamijyaday soo jeedinayaan iyo sida macallimiintu marka ay ugu dadaaleen iyo aqoontii markaasi ay ku siiyeen markaska qaybtaasi barbaarinta haynu markaasi waxa weeye halkan ku aragnay. Qaybtaasi oo ka soocan qaybaha kale ee markaasi waxa weeye markasku leeyahay, ka soocan oo guri gaara oo iyaga loogu talagalay markaasi waxa weeye markasku u sameeyey oo halkaasi markaasi waxa weeye wax loogu dhigo. Qaybta labaad waa qaybta taxfiidka, daa'yarta markaasi iyaguna xifdinaya markaasi Qur'aanka Kariimka xifdinaya loogu talagalay. Qaybtaasoo gelinka hore laga bilaabo markaa waxa weeyaan 7da subaxnimo ilaa 11ka iyo barhka markaasi waxa weeyaan shaqaysa. Gelinka dambena 1da iyo barhka ilaa 5ta iyo markaasi waxa weeyaan barhka iyaduna markaasi waxa weeyaan shaqaysa. Qaybta saddexaad waa qayb markaasi waxa weeye dumarka waaweyn lagu baro Qur'aanka, hooyooyinka iyo ardayda markaasi aan hore ugu helin inay markaasi waxa weeye hore wax u bartaan oo markaasi iyaguna markaska nasiib fiican markaasi ka helay oo iyaguna bacda casarka markaasi soo gala oo halkaa iyaguna markaa loogu dhigo. Waxaananu rajaynaynaa insha Allahu tacaala waalidiintaasi inaan u soo kordhinno qaybo markaasi ay ka aflaxaan.
Dhankooda igu halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey maamulaha Maxadka Anwaar, guddoomiyaha dalladda Siraaj, culummo, macalimiin, waalidiin iyo xubno kala duwan.
Waxaa waajib inagu ah sidii ubadkaa yaryar aynu hareeraha u wada qaban lahayn. Hooyadu waa bulsho, maadaama shaqadii u badnayd ee ubadkay hooyadu hayso, waajib markaa waxay noqonaysa hooyadiina inay Qur-aankii dhigato. Sida sheekhu ii sheegay, qayb dadka waaweyn ayaa madrasadu leedahay, hooyaduna waa inay soo gasho si ay ugu tartamaan iyada iyo ubadku, oo markaa waxa weeyaan macallimiintuna ay jaa'isad u kala siiyaan hooyada iyo ilmaheeda ka badiyey.
Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan awalan iyo aakhiran intaba majliskan aadka u qiimaha badan uu ina waafajiyey. Waxaan marka u horraysa aan hambalyaynayaa ardayda oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon ku boorinayaa dadaalka iyo juhdiga runtii ay halkaa ku soo gaadheen in Rabbi subxaana wa tacaala uu siyaadiyo, iyaguna ay limilaabaan.
Waxaa kaloo runtii aan mahadinayaa dadaalka inuu sii labanlaabana aan runtii ku ayidayaa maamulka madarasada Sheekh Muuse oo aan leeyahay jasaaka Allahu khayran jazaa.
Waalidiinta ubadkooga waxbarayow, bishaaraysta, bishaarayso. Hooyo kasta iyo aaba kasta oo ubadkiisa maanta cilmi sharciga baraya, Qur-aanka baraya, sunnadii Maxamed baraya sala Allahu calayhi waali wasalam, ha bishaaraysto. Adduun iyo aakhiraba waad guulaysanaysaa, adduun iyo aakhira waad guulaysanaysaa, adduunyadii aakhiraba waad ku liibaanaysaa intaad ubadkaaga la daba taagan tahay inay waxyiga bartaan oo cilmigii sharciga bartaan.
Dadaal badan baa laydin geliyey, hadday waalidka tahay, hadday macallimiintaba tahay. Waalidka, dadaalka waalidka iyo macallimiinta waa inaad ma garanaysaa ka midho keentaan.
Idinkoo dadaalaya oo kollay dadaalkii haya, haddana macallin waxaad ogaataa wuxuu waalidku kugu aaminay, uu kugu ammaanaystay ee ha kugu dhiibtay wax qof haysto wixii ha ugu jeclaa, waayo beerkiisii, ilmihiisii ayuu macallin adiga kugu aaminay, taasoo tusinaysaa inaad waalidka agtiisa meeqaam sare ka joogtid.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay maraakiista Riyaadu Iimaan qeybaheeda kala duwan. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.